Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan munaasabadan idinkala soo qayb galo muhiimka ah ee shirkadda Galsom iyo DSTV Soomaaliya ay kusoo bandhigayaan adeegan cusub ee dhinaca horumarinta barnaamijyada TV-ga la xiriira, ha noqoto dhinaca cayaaraha iyo barnaamijyada kale ee muhiimka ah ee loogu talagalay warbaahinta ay ka baxaan. In shirkaddan Galsom iyo DSTV ay ku midoobaan hawshan muhiimka ah waxay ka tarjumaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga, iyadoon ognahay in aan sameynay xeerarkii lagu dhaqi lahaa maalgashiga. Haddaba ugu badnaatay dhinaca meediyahan u aragno inay tahay mid runtii muhiimad gaara u leh in dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba isku wadka ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ay ka qaadan karto. Taas markaan kasoo gudubno, waxaan kaloo halkan jeclahay inaan ka caddeeyo in Soomaaliya ay sameysay oo kale horumar dhinaca sharciga saxaafadda ah oo markaasi dhiirigelinaya in saxaafaddu ay si xor ah Soomaaliya uga shaqeyso, dowladduna ay damaanad qaadayso in shaqadooda ay sida waafaqsan sharciga u gutaan, iyadoo aanay jirin wax faragelin ah, shacabkana loo gudbiyo wax saxda ah. Waxa ugu weyn ee aan doonayno meediyaha amaba warbaahinta inay ka warhayaan waxaa ka mid ah in caalamka haatan warbaahintiisa marka la fiiriyo ay kusoo kordhay waxa la yihahdo baraha bulshada, oo inta badan ay ku jiraan waxyaabo oo aan soo marin tafaftir, waxyaabo shacabka kicin kara, waxyaabo dagaalo kicin kara, waxyaabo akhlaaqiyaadka aan u wanaagsanayn. Marka taas darteedna waxaa wanaagsan in warbaahinta ay qeyb weyn ka qaataan in ay shacabka wacyigeliyaan si ay u ogaadaan marka hore xogtan la wadaagayo xogtii saxdaa ma tahay, xog u qalma in shacabka lala wadaaga ma tahay, ma tahay xog aan wax dhibaataa gaarsiinaynin shacabka. Weliba Soomaaliya oo aan ognahay in xaalado badan adag lasoo maray ay aada sensitive u tahay, marka loo baahan yahay in ay jirto taxadar iyo weliba isxilqaan dhinaca warbaahinta inay ka timaado. DSTV waxaan ognahay inay tahay hay-ad caalami ah oo meelo badan kasoo shaqaysay. In maanta hay-adda Galsom ay ku guuleysato in ay wada shaqeyn yeeshaan oo weliba Soomaaliya ka howlgasho waxay tilmaan u tahay dhinaca Soomaaliya u jihaysatay, ha noqoto dhinaca maalgashiga iyo dhinaca horumarinta warbaahinta intaba. Mar kale waxaan kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya ka howlgalka ay ka howlgalayaan. Dowladda Soomaaliyana diyaar ayay u tahay inay la shaqeyso iyadoo la raacayo dhammaan xeerarka inoo degsan. Wada shaqeyntoodana waan soo dhaweyneynaa.